Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiiradii beesha Hawiye waxa uu siiyey siyaasiyiinta ka tirsan xisbigiisa, iyadoo gabagabo uu yahay liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ayaa xogta la helay waxay sheegaysaa in dhammaan wasiiradii beesha Hawiye la siiyey xubno kasoo jeeda xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xulay inta badan golaha wasiirada cusub, waxaana siyaasiyiin la kulmay ay ka mid yihiin xubnihii Midowda Musharaxiinta ee ka taageeray in dib loo doorto uu u sheegay inuu soo xuli doono wasiiro si buuxda uu aqoon ugu leeyahay uguna kalsoon yahay. Wasiirada beesha Hawiye ee madaxweynuhu uu ka soo jeedo ayaa la xaqiijiyey inuu inta badan kasoo xulay xisbigiisa, waxaanay kala yihiin: Axmed Macalin Fiqi waxaa la siiyey wasiirka beesha Habargidir, waxaana xilkan sidoo kale ololo ugu jira Abshir Bukhaari, balse xil kale loo raadinayo. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa la siiyey kursiga wasiir ee beesha Xawaadle, iyadoo isla kursigan uu raadinayay Cabdulaahi Sanbaloolshe, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u janjeersaday dhinaca xildhibaan Cabdirasaaq. Xasan Macalin waxa uu qaadanayaa wasiirka beesha Mursade, waana dooqa koowaad ee madaxweynaha, iyadoo meesha ay ka baxeen musharaxiin kale oo ololo ugu jiray. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waxaa wasiirka beesha Baadicadde usoo xushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu ka mid yahay xisbigiisa, weliba xubnaha aadka ugu dhowdhow. Xildhibaan Cali Xaaji Aadan ayaa loo badinayaa in la siiyo xilka wasiirka beesha Gaaljecel. Xubnaha kale ee wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ka heli doona beesha Hawiye ayaa sidoo kale u badnaan doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo meesha ka saartay rajadii ay qabeen siyaasiyiinta kale ee beeshani oo qaarkood codad badan ku taageeray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiintii beelaha Hawiye ee xilka madaxweynaha oo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud taageeray wareeggii labaad iyo kan saddexaad ee doorashada ayaa intooda badan la sheegay in albaabada laga xirtay, iyadoo musharaxiinta qaarkood la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u kala fogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa inuu doonayo inuu dhiso dowladda uu ka heli karo shakhsiyaad uu si weyn ugu kalsoon yahay aqoontooda, waayo aragnimadooda shaqo iyo howlaha ay qaban karaan. Waxaana dadka qaar ay si weyn u soo dhoweynayaan in xisbigiisa inta badan laga soo xulo mas-uuliyiinta dowladda, maadaama dowladaha waaweyn ee caalamkuba xisbiyada ku guulaysta doorashada ay intooda badan xilalka qaybsadaan. Dhanka kale, waxaa weli socda dagaal goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab, waxaana dagaaladan ay ka socdaan deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida Itoobiya. Saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Boolis ayaa sheegay in deegaano hoostaga degmada Hargeele, gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, lagu go'doomiyey dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo hub iyo gaadiid wata. Hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Shabaab uu socdo, balse ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray iyo midka goosgooska ah ee socda. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee hoostaga degmada Hargeelle ayaa bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan, iyagoo ka cabsanaya inuu xoogaysto dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo Liyu Boolis. Laamaha ammaanka oo guulo ka sheegtay dagaalka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa intii uu socday dagaalka ay Al-Shabaab ka carareen 16 gaadiid ay wateen. Shabaab dhankoodu waxay soo bandhigeen sawirada dagaalka, iyagoo sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay ka dileen wax ka badan 87 askari, islamarkaana deegaano dhowr ah ay qabsadeen. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, dagaalyahanada Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa ku sugan meelo aan ka fogeen deegaanadii ay weerarka ku soo qaadeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto. Dagaaladan ayaa ka dambeeyey kadib markii Shabaab uu wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ay weerareen deegaano ku yaala dowlad deegaanka, waxaana dagaalada ka dhashay dhimashada in ka badan 100 ruux, tiro ka badanna oo ay ku dhaawacantay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ciidamada ammaanka faray in feejignaan ay ka galaan weerarada Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan howlgalla ka dhana kooxdaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi kaga hadlay weerarka Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa cambaareeyey mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, kadib kulan dhexmaray guddiga amniga iyo nabadda ee Midowga Afrika ayaa wakiilla ka socday Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha guddigaasi, Cabdi Maxamuud Haybe, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si degdega looga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ama ugu yaraan laga yareeyo, si u hesho fursad ay hub ugu soo iibsato, si loo ciribtiro kooxda Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Gudoomiye Haybe ayaa tilmaamay inay adag tahay in Al-Shabaab laga adkaado lagana saaro Soomaaliya inta ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku dagaalamayaan hub lamida kuwa ay haystaan Shabaab. Cabdi Maxamed Haybe ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateen hubka. Si argagixisada looga saaro meelaha ay joogaan, waxaa muhiim ah in la helo hub ka duwan kuwa ay haystaan. Ugu yaraan waa in la fududeeya si ay Soomaaliya u hesho hubkay u baahan tahay. Ninka aad la dagaalamaysid haddii aad isku hub tihiin kama adkaanaysid oo waa jiid aan ku jiide, balse sida keliya ee looga adkaan kara Shabaab waa in hub casriya loo helo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri guddoomiye Cabdi Maxamed Haybe. Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyey in howlgalka qaybta labaad ee ciidanka Afrikaanka ah ee laga bedelay magaca AMISOM in uu fuliyo si ciidamada Soomaalida loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor waqtigaasi la qaado gulufka dhan Shabaab. Wakiilada ka socday Qaramada Midoobay ee kulankaasi ka qaybgala ayaa sheegay in codsigan ay horgeynayaan golaha, islamarkaana ay rajeynayaan in Qaramada Midoobay ay dib u qiimeyn ku samayso xaaladda amni ee Soomaaliya si cunuqabateynta hubka looga qaado. Geesta kale, Kenya ayaa bilowday bixinta shatiyada qaadka loo dhoofinayo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maanta bilowday bixinta shatiyada dhoofinta qaadka miirowga, sida uu dhigayo xeerka cusub, kadib markii xanibaada laga qaaday qaadkii u dhoofin jirtay Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay heleen ugu yaraan 20 dalab oo ka yimid dadka xiiseynaya dhoofinta jaadka, ayna bilaabeen diyaarintooda. Waxaa dib u dhaca uu ku yimid shati la'aanta darteed dib u bilaabidda ganacsigii qaadka ee Soomaaliya, kadib markii ganacsatadu ay ku qasbanaadeen inay qaataan sharciyada cusub ee dhigaya inay haystaan ruqsado cusub ka hor intaysan dhoofin qaadka. Gudoomiyaha ururka ganacsiga Miira ayaa sheegay in wakaalada beeraha iyo cunnada Kenya aysan weli u fasixin dhoofinta qaadka ee Soomaaliya. Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan gaaray heshiis qodobo dhowra ka kooban, kuwaasoo la xiriira isdhaafsiga ganacsiga, fududeynta safarada iyo qaar kale. Waxaana laga heshiiyey qodobkii ugu weynaa oo ahaa in Kenya ay dib u bilowdo ganacsigii qaadka Soomaaliya. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan saddexda madaxweyne Soomaaliya ee laysku dayay in la dilo iyagoo xilka haya. Tan iyo markii kooxaha argagixisadu ay bilaabeen weeraradii ka fuliyaan Soomaaliya, dadka ay bartilmaameedsanayeen waxaa ku jiray madaxda ugu sarreysa dowladda. Marar kala duwan ayay u suuragashay inay qaarijiyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golayaasha dowladda, laakiin waxaa jiray dhowr jeer oo xitaa isku dayeen in dilal ay u geystaan madaxweynayaashii Soomaaliya qaar. Saddex madaxweyne oo xilka haya ayaa ka badbaaday isku day dil oo mararka qaarkood halis weyn ay ku galeen. Haddii aanu ku biloawno Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday intii u dhexaysay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2004-tii ilaa 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii ayaa laba jeer ka badbaaday isku day dil oo lagu damacsanaa in lagu qaarijiyo. Qof kaxaynayay gaari ay ku jiraan waxyaabaha qarxa ayaa 18-kii Sebteembar ee sanadkii 2006-dii isku qarxiyey bannaanka hore ee dhismaha fadhiga u ahaa baarlamaanka ee magaalada Baydhabo. Qaraxaasi iyo israsaasin daba socotay waxaa ku dhintay 11 qof oo uu ku jiray madaxweynaha walaalkiisa. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, oo xilligaas goobta ku sugnaa ayaa ka badbaaday weerarka. Waxaana jiray weerar kale oo lagu qeexay isku day kale oo lagu beegsanayay madaxweynaha. Koox la tuunsan yahay in argagixisada ay yihiin ayaa 1-dii bishii Juun ee sanadkii 2008-dii hoobiye waxay ku weerareen diyaarad uu saarnaa madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka Cabdulahi Yuusuf Axmed, balse ma jirin cid wax ku noqotay weerarkaas, diyaaraddana wax burbura maysan soo gaarin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynayaasha la beegsaday waxaa kale oo ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 31-dii bishii Janaayo sanadkii 2009-kii xilka kala wareegay Cabdullahi Yuusuf Axmed, hogaanka dowladdan hayay ilaa 20-kii bishii Agoosto sanadkii 2012.
Dhowr bil ka hor intuusan xilka wareejin oo ku beegnayd 29-kii bishii Mey sanadkii 2012 ayuu Sheekh Shariif waxa uu ka badbaaday isku day dil oo lala damacsanaa. Dabley la tuunsan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen ayaa weerar ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo madaxweynuhu la socday oo xilligaasi marayay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay tebisay warbaahinta maxalliga. Ugu yaraan hal askari ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhintay weerarkaas, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer waxa uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Maqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabacay wargeyska The Economist ayuu ku sheegay in saddex jeer uu ku sigtay in la dilo. Saddexda jeerba waxay ahaayeen wakhtigii hore ee madaxweynaha uu ahaa, intii u dhexaysay 16 Sebteembar 2012 ilaa 16 Febraayo 2017. Iskudaygii ugu horreeyey waxa uu dhacay maalintii ugu horreysay ee xafiiska madaxweynaha uu yimid. Midkii labaad waxa uu dhacay isagoo u socda masjid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada, halka midkii saddexaadna uu dhacay isagoo safar ugu socday magaalada Marka oo xilligaas ciidamada dowladda ay ka xoreeyeen Shabaab. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, waxa uu ku celcelinayay in Al-Shabaab dagaal uu la geli doono, uuna qorsheynayo sidii uu kaga guulaysan lahaa.